War degdeg oo naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in garaadada SSC ay qaateen ama ay sheegeen inay qaadanayaan nabad ama xabad joojin. Sida uu sheegay Garaad Mustafe Suldaan Mustafa Awseed, waxa ay sheegeen in garaadada ama isimadii ka yimid Muqdisho in ay ka dalbadeen inay qaataan nabad ama xabad joojin. Haddaba waxay yidhaahdeen markii laga dalbaday arrintaasi ayaanu qaadanay bay yidhaahdeen garaadada SSC-du guud ahaanba xabad joojintaasi. Dhanka kale Somaliland ayaa la filayaa inay iyaguna yidhaahdaan lagu qanciyo in ay xabad joojintaasi qaataan. Haddaba Somaliland ayaa shalay toole iyadu waxay samaysay in ay xabad joojintii ama barnaamijkii xabad joojinta inta badantii Itoobiya iyo salaadiinta xabad joojintii hore ee la qaatay oo in badan ay Jamhuuriyadda Somaliland kusii dheganayd ayaa haddaba Somaliland waxay ka baxday barnaamijkaasi shalay toole kadib markii weeraro fara badan fara badan ay kusoo qaadeen huwanta ama dadyoga la isku soo urursaday Laascaanood sida jamaahiirta huwanta Puntland, dadka argagixisada ee meelaha iskaga yimid, ciidamada faraha badan ee Laascaanood isugu yimid ee maalin walba weerar kusoo qaadi jiray. Iyaguna ciidanka qarankuna markasta wuu ku jiri jiray difaac oo markastoo lagu soo qaado weerar celin buu samayn jiray ilaa ay ku noqdaan magaalada Laascaanood oo mar walba ay kaga gaban jireen. Haddaba arrintan ayaa iyagu waxay kusoo beegmaysaa xilli ay Somaliland markaasi shalay toole go'aamisay inay guud ahaanba ay ka baxday inay xabad joojintii halkii ku ilaalisa dhankoogu keliya, maadaama ay tahay xabad joojintani mid aan lala ilaalinayn ama dhinaca kale ee SSC aan idhaahdo ama Khaatimo aan idhaahdo ama huwanta aan idhaahdo ama dadka reer Laascaanood aan idhaahdo ay mar walba soo weerarayaan ciidankii qaranka. Ciidankii qaranka difaaca shalay toole ciidanka qaranku wuxuu go'aansaday in guud ahaanba aan mar dambe la sugin, jawaabtoodana la siiyo, taasi oo markiiba ay rogaal celin ka sameeyeen ama reaction ka sameeyeen, loo soo jawaabo wad waxyaaba noocaasa. Arrintan ayaa haddaba waxaa laga yaabaa inay ku qasabtay, qasab ku noqotay mar haddii ciidankii qaranku ay dee xadhkaha laga furay, mar dambe ma noqonayso in magaaladii lasoo weeraro kolba halkan oo wixii dulqaadkii baa meesha ka baxaya, ma ogtay. Taas waxaa laga yaabaa inay fududaysay in ay qaataan xabad joojinta. Dhanka kale inay tusayaan in ay dhankooga qaadanayaan. Haddaba waxa leeyahay garaadadii ama salaadiintii isimadii Soomaaliya ka yimid haddana waxay ku noqdeen Garoowe, iyagoo Garoowe raba inay dhinaca Somaliland xidhiir la sameeyaan sidii ay u iman kari lahayn Hargeysa. Okay, Garoowe iyo Hargeysa xidhiir kama dhexeeyo. Halka ay arrintu taagantahayna waa la arkaa. Haddii ay isimadan ay ka dhabtahay arrintana, sidaan horeba u sheegnay, dee waxay inay soo maraan waddo toosa oo waxyaaba, laakiin dad isku xidhay Garowe iyo Laascaanood ma garan kara Somaliland jawaabta ay siin karto. Waana arrin in aada looga fiirsado u baahan. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in Cabdirasaaq Khaliif laftiisa la sheegayo ama lagu xamanayo inuu Garowga tegay, warar noocaasa oonaan ilaa hadda xaqiijin, laakiinse insha Allah aan idiin soo gudbin doono markaan helno wararkaasi oo dhammaystiran iyadana dhowaanta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna wuxuu tegayaa dhowaanta inuu booqdo xerada Gooja Cadde ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si uu ugu muujiyo in uu dagaalkani hadeer dhab ka yahay, aan wax dambana la dhowran doonin, si toos loo soo celiyo nabadii iyo awoodii magaalada Laascaanood. Arrimaha iyo kuwo kale oo fara badan ayaanu barnaamijkeenyadeena dambe haddii Allah awoodeli ku muujin doono. Marka bal arrintan iyo wixii kale kasoo cusboonaada waan idiin soo gudbinaynaa. Boggeena like saar, pagekeena kusoo biir, YouTube-kana subscribe saar. Dhiirigelintaada iyo inaad gaadhsiiso cadowga Somaliland markaste inaad meel roon fog ka tuurtaa annagana waa noo dan, annagana waa noo dhiirigelin, idinkana waa idin guul. Guul Somaliland.